Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan ikhyaaray. Halkani waa shabakadda Gelen Media, magaciiguna waa Isman Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey mantiqada Bariga Dhexe. Yahuudda waxay xalayto weerar ay ku qaadeen gudaha waddanka Syria, dhinacyo badan ayay ka rusheeyeen, xitaa caasimadda ayaa ku jirta, laakiin gantaaladii lagu riday caasimadda oo ay ka hortageen ciidanka Syria. Ukraine oo ballan ku qaaday in Iiraan jabhada cusub ay ku furayaan, sababtuna waxa ay tahay Iiraan oo la tilmaamay in gantaalo ay gaarsiiyeen waddankaasi Ruushka, inkastoo shalayto ay beeniyeen umuurtaasi. Yahuudda Netanyahu waxa uu amray islamarkaana soo jeediyey talaa in weerar ballaaran lagu qaado Lubnaan, laakiin khubarada militariga waa ay ka digayaan. Sababtuna maxay tahay? Waan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag. Yahuudda waxay xalayto weerar ay ku qaadeen gudaha waddanka Syria. Dhowr bartilmaameed ayaa la xaqiijiyey in gantaalada Yahuuddu ay ku dhaceen. Ilaa iyo 4 ruux oo rayid ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ku qaadeen deegaanka Reef Xama lagu magacaabo ee dalkaasi Syria. Waxaana Israa'iil la xaqiijiyey inay bartilmaamaysteen ilaa iyo 6 bartilmaameed oo gudaha waddanka Syria oo gantaalo ay ku rideen, waxaana ka mid ah sidoo kale Dimashq, Xama iyo Tartus. Laakiin gantaaladii ku soconayay caasimadda Dimashq waxaa la xaqiijiyey in ay ka hortageen ciidanka Syria. Arrinta xooggan ee xiisadda dhalin karta Iiraan iyo weliba Israa'iil wararkoodana xiisaha u yeeli doona waxaa ka mid ah in gantaalada qaarkood iyo duqaynta Yahuuddu ay ku bartilmaamaysteen saldhig ay ka howlgelayeen, sida la tilmaamay saraakiil Iiraaniyiina. Waxaana sidoo kale ay bartilmaamaysteen xarun cilmi baaris oo ku taal deegaanka lagu magacaabo Xama. Waxaana shabakadda Almarsad ee laga leeyahay waddankaasi Syria ay tilmaamaysaa in bartilmaameedka Yahuuddu uu ku jiray goob ay ku sugnaayeen khubaro dhanka hubka oo Iiraan ah, kuwaas oo ku sugnaa gudaha waddanka Syria. Lama sheegin khasaaraha gaaray saldhiggaas iyo weliba saraakiisha Iiraaniyiinta. Israa'iil wax wara kama aanu keenin weerarkii xalayto ay ku qaadeen gudaha waddanka Syria iyo goobo ay ku sugnaayeen Iiraaniyiinta, halka Iiraan ilaa iyo haatanna wax war aanu ka soo bixin. Dhanka kale, Israa'iil ayaa la tilmaamayaa inay ka hortageen dhowr gantaal oo waqooyiga Gaza ay ka gameen kooxaha muqaawamada ama wax iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaas oo ku sii jeeday deegaanka Casqalaane ee koonfurta Israa'iil. Waxaana Yahuuddu ay sheegeen in mid ka mid a gantaaladaasi uu ku dhacay meel bannaan oo aan u geysan wax khasaara. Ukraine fariin adag ayay u direen Iiraan, waxaana tani ay ka dambeysaa kadib markii ay sii xoogaysteen. Maraykankana uu sheegay inay heleen xogo ballaaran oo xaqiijinaya in Iiraan gantaalada balaastikada eridada dheer ay ugu deeqeen waddankaasi Russia. Ilaa iyo 200 oo gantaal ayay warbaahinada Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku doodayaan in Iiraan ay gaarsiiyeen Ruushka, kuwaasoo ay Mooska damacsan tahay inay ku garaacaan gudaha fog ee Ukraine. Waxaana wargeyska Wall Street Journal haatan uu soo xiganaya in Ukraine ay fariin adag u dirtay Iiraan, islamarkaana ay sheegtay in cawaaqib xumo ay kala kulmayso tallaabada ay ku dhaqaaqday, taa oo noqonaysa midii taa oon aan noqonayn midii ugu horeysay, maadaama Iiraaniyiinta hore loo tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ugu deeqeen waddankaasi Ruushka. Xukuumadda Kiev waxa ay sheegtay in haatan si cad ay u bartilmaamaysan doonto masaalixda ama danaha Iiraan ee Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Afrika. Waxaana taa loo micneeyey in Ukraine ay qayb ka noqon doonto oo ay la safan doonto Yahuudda, kuwaas oo jabhado kala duwan haatan kula dagaalamaya Iiraan.
Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan 200 oo gantaal oo nooca balastikada haatan ay gaarsiiyeen, islamarkaana badda Qaswiin markab ku xirtay la xaqiijiyey inuu siday gantaaladaasi. Waxaana la xaqiijinayaa in gantaaladaasi Ruushka ay damacsan yihiin inay ku bartilmaamaystaan xarumaha hoggaanka ciidanka Ukraine, kuwa lojistikada iyo weliba goobaha kaydka shidaalka u ah ee dabaabaadka kooxdaasi Ukraine ay isticmaalaan. Waxaa xusid mudan in Ukraine dhaqdhaqaaq ay ka wadaan qaaradda Africa, gaar ahaan Suudan. Iiraanna sidoo kale dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka wadaa, oo dhowaantan gaar ahaan bishii Julay waxaa la xaqiijiyey in diyaarado aan duuliya lahayn Iiraan ay gaarsiisay xukuumadda Suudan, weliba ay ka degeen diyaarado waaweyn deegaanka lagu magacaabo Buur Suudan. Ukraine iyana waxaa ka jooga ciidamo gaara oo sbeshaal ah, ma aanun qarin in halkaasi ay joogaan, kuwaas oo ay sheegeen inay la dagaalamayaan caloosshaqaystayaasha Ruushka ay leeyihiin ee lagu magacaabo Wanga. Waxaana CNN ay tilmaamaysaa in fariinta Ukraine ee ah in masaalixda ama danaha Iiraan ee bannaanka Bariga Dhexe iyo weliba Africa micnaheedu ay tahay inay bartilmaamaysan doonaan dhaqdhaqaaqyadooda gudaha Suudan ay ka wadaan, maadaama saraakiil Iiraanina xitaa la tilmaamo inay ku sugan yihiin waddankaasi Suudan. Shabakadda Gaylan Media ayaa daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe. Caadiyan Xisbullah gantaalada oo ay ku liishaamaan deegaano ka tirsan dhulka xoogga ay ku haysato Yahuudda. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in 100 gantaal ay ku liishaameen oo ay ku gameen deegaanka lagu magacaabo Kiryat Shmona ee Israa'iil. Dhanka kale, diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Iiraan ee lagu magacaabo Shaahid waxaa la xaqiijiyey in haatan toos ay u howlgaleen, Xisbullahna ay bilaabeen adeegsiga. Waxaana haatan Netanyahu oo umuurtaasi ka duulaya la tilmaamay inuu amray diyaar garow xoogan ciidanka Yahuuddu inay galaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda waqooyiga Israa'iil ay ballaariyaan, iyadoo uu sheegay in howlgallo ah ka dhana Xisbullah guud ahaana Lubnaan markaasi ay ku dhaqaaqayaan. Wargeeska Yedicoodi Exrenood ee Yahuuddu ay leedahay ayaa tilmaamaya in howlgal ballaaran dhowaantan ay fulin doonaan ciidamada Yahuudda, taa oo ka dhana Xisbullah oo ay sheegeen in ay diidan yihiin inay ka fogaadaan dhanka xuduudda. Waxaana la xaqiijiyey oo Yedicoodi Exrenood ay tilmaamaysaa in howlgalkan ay ka qaybgeli doonaan ciidamada cirka, badda iyo kuwa dhulka ee Yahuudda, taa oo looga gol leeyahay in gebi ahaanba la jiro xarumaha ururka Xisbullah ayay yidhaahdeen. Laakiin khubarada ayaa ka digaya marka la eego awoodda Xisbullah iyo jabaadaha ku furan Israa'iil ee gudaha Gaza iyo midda haatan ay isku fureen ee Daanta Galbeed. Diyaaradahan duuliyaha aan lahayn ayaa la tilmaamaya in qaraxyo ay samayn karaan oo gantaalo ay qaadayaan. Shaahid 101 ayaa haatan la xaqiijiyey in ururkaasi Xisbullah gebi ahaanba ay la wareegeen oo uu soo gacan galay, waana diyaarado duuliye aan lahayn oo sidoo kale matoor ku shaqaynaysa. Waxaana la xaqiijinayaa in ugu yaraan 10 kilogram culeys gantaala ay markaasi qaadi karaan. Haatan waxaa la leeyahay gantaaladaasi Shaahid farsamada qaabka loo soo sameeyey waxa ay sidoo kale bixin karaan xogo dhanka sirta ah, maadaama kaamirooyin ay ku xiran yihiin, sida Yedicood Ixranood ay xusayso. Laakiin haatan khubarada militariga Yahuudda qaarkood waa ay ka digayaan howlgal ballaaran oo Yahuuddu ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Libnaan kana dhana ururka Xisbullah. Waxay sheegeen dhowr arrin darteed in haatan ay adkaanayso marka la eego xaaladda iyo howlgalka ay ka wadaan Gaza, midda cusuba ay ka bilaabeen Daanta Galbeed, dhibaatada bulsho iyo shacabka Israa'iiliyiinta oo aad u kacsan banaanbaxyada ay dhigayaan, iyo weliba dhaqaalaha hoos u dhacay ee Yahuudda ayaa la leeyahay way adagta in haatan howlgal ay ku dhaqaaqaan, kaa oo ah jabaad cusub oo ay isku furayaan Yahuudda. Wahagaag daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa mandiqada Bariga Dhexe xilligan waa naga inta. Goordhown wararkii kale ee gudaha Soomaaliya iyo barnaamijkaygii joogtada ah ee guud marka Bariga Dhexe habeenimo baxana iyana usii diyaargarooba. Inta ka horeysa waa Cismaan Fantastic. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa.